Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa war-saxaafadeedu soo saaray waxa uu iskubeddel ku sameeyey xubnaha guddiyada Golaha Wakiilada, waxaana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sidani: Markaan arkay qodobka 80aad faqradiisa 19aad iyo qodobka 52aad faqradiisa lixaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland, waxaa xildhibaanadaasi loo bedelay guddida ka hor qoran: Xuseen Ismaaciil Yuusuf, guddida dhaqaalaha; Muuse Maxamed Ismaaciil, guddida howlaha guud; Maxamuud Maxamed Cumar Xaashi, guddida joogtada iyo anshaxa; Ibraahim Mahdi Buuba, guddida arrimaha dibadda; Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, guddida arrimaha dibadda; Cabdi Xaaji Hirad Warfaa, guddida dhaqaalaha; Saleebaan Diiriya Barre, guddida howlaha guud; Maxamed Faarax Qabiile, guddida joogtada iyo anshaxa; Maxamuud Axmed Maxamed Dhakool, guddida cadaaladda; Siciid Warsame Ismaaciil, guddida howlaha guud; Maxamed Cismaan Bulqaas, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka; Mahdi Cabdilaahi Maxamed, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka; Maxamed Ismaaciil Xasan Bade, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka; Siciid Maxamed Cilmi, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka; Axmed Maxamed Nuur, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka; Axmed Xasan Aadan Weys Cadde, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka; Maxamed Jaamac Warfaa, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka; Naasir Xaaji Cali Shire, guddida difaaca iyo nabad sugidda. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.